Arrintan maanta ka dhacday baarlamaanka oo kooram la'aanta ah waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Waxaa laga doodi rabay dib u eegistii xeer hoosaadka, arrintaas oo muhiim u ahayd hagidda iyo ku dhaqanka baarlamaanka xeer hoosaadkiisa iyo shuruucdaba. Waa arrin aad iyo aad looga xumaado in ay xildhibaanada ay joogaan waddanka gudihiisa ama dibaddiisa, ummaddii dooratayna ay xil u soo idmatay, aysanna soo xaadirin baarlamaanka. Arrin ceeb iyo foolxumo ku ah weeye baarlamaanka. Waxaana ka codsanaynaa xildhibaanada sharafta leh in karaamadooda iyo sharafta baarlamaanka ay ilaaliyaan, ay soo xaadiraan, ay imaadaan. Tanoo kale mid qaranka dan u ah ma aha, mid baarlamaan golaha shacabka Soomaaliyeed dan u ahna ma aha. Waa in ay ka dhiidhiyaan arrimahan oo kale, ay u soo xaadiraan, waayo waxa yaallo sharuuc badan oo waddanka in wax loogu qabto ah, diyaarna u ah in waddanka lagu dhaqi lahaa. Arrimahaas inay ka qayb qaataan waay. Markii xilka la doonayey intiyaa dhib loo soo maray, xilkii markii la helayna in la isaga seexdo, lagu tamashliyo, lagu damaashaado looma soo dooranin. Waxaa loo soo doortay in waddanka ay dhibta jirta ka saaraan, shuruucda waddankana ay ansixiyaan, waddankana ay u shaqeeyaan. Waa in arrintaa ay ka qayb qaataan, ay soo xaadiraan, ceebtanna baarlamaanka ay ka tiraan. Aad iyo aad u mahadsan.